Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shir la filayo in dhowaan lagu qabto deegaanka Baxarasaafka oo ka tirsan gobolka Saaxil. Shirkan oo ay qabsanayaan beel ka mid ah beelaha dega gobolka Saaxil ayaa hore loo sheegay in xukuumaddu ay ka biyo diiday, balse wasiirka madaxtooyada Somaliland oo maanta warbaahintu ay wax kaga weydiiyeen isagoo ku sugan xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ogoshahay shirkaasi, islamarkaasina ay ka qaybgeli doonaan. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in xukuumaddu ay diidan tahay shirkaasi, islamarkaasina uu yahay shirkaasi shir aan xukuumadda faa'iido u lahayn. Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlaya shirkaasi iyo inay ka qaybgeli doonaan waxa uu yidhi:
Ummaddu inay wax qabsato, isu timaado, deegaan, beel horumarka ka shaqaysa, amniga ka shaqayso, wax u kordhaa siyaasadda iyada ku jirta. Shirarka beelaha aanu tagnana nuxurkooda wuxuu salka ku hayaa cid kastoo si wax wanaagsan wadda oo is abaabulaysa. Waanu tagnay, waa tegi doonaa. Kuwa horena waanu tagnay, kuwa hore oo qabsoomayna waa jireen. Xukuumaddu beel shiraysa oo aqoonteedii, labeenteedii, qoorweynteedii ay go'aansatay ma joojin karta shirka. Waxa weeye marka horeysa shirka haddii beelaha deegaanka Saaxil ay shirayaan, amaba aan carabka ku ballaadhiye beesha Ciise Muuse hadday shirayso oo ay go'aan qaadato, waa soo dhowaynaynaa, waa ka qaybgelaynaa, roolkaannu ka qaadanaynaa, waanu isku kalsoonnay. Intaan xogaalka ahay annagu xukuumadaha shirkaa ma diidan. Warbal nuur maxaarow maqa. Waxaa si aan xogaal ka ahay waayeelkii iyo qoorweyntii iyo gudyadii iyo salaadiintii iyo cuqaashii beesha ayaa ku qaybsan. Waxaannu hadda wadnaa inaannu isu jiidno si shirku u qabsoomo. Xalay waxaanu la shirnay qayb, caawa waxaanu la shiraynaa qayb kale. Inaannu ummadda midayno waa mas-uuliyadna saaran, waa midaynaynaa. Shirkana waa ogollahay, annagu ma diidanin, laakiin xurgufaha dhexdooda ku jira shirarka xukuumaddu diidda waa kuwa qaranka lagu duminayo. Ma qabno shirkana mid qaran lagu duminayo inuu yahay, mid noqonna karo. Shirarkii Taleex maxaanuu diidaynay? Kii Saaxdheer maxaanuu diidaynay? Shirar qaranka lagu duminayo. Dubur waa lagu shiray, waanu ogolay. Daalow lagu shiray. Dhammaan shirarka noocyadaas oo dhan waa soo dhawaynaynaa, waana ogollahay.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.